Nagiib, Sakariye, Xamse iyo Bukhaari waa ilmo Xabadaxiis, afar walaalaa, balse waxaa kulmisa xirfadda kubadda cagta. Waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, waxaanay matelayaan hal gobol, waa gobolka Buuhoodle.
Sida run ahaantii waxay gelinaysaa dareen gooniya annagoo afar nin oo walaala ah oo waxaan ku wada jirnay xulka gobolka Buuhoodle. Waa dareen aad iyo aad farxad gooniya aniga ii gelinaysa.
28-ka bisha waxaa ka furmi doona magaalada Hargeysa koobka gobollada Somaliland. Isla ciyaarta lagu furayo afartan walaalaha waxay ka soo muuqan doonaan shaxda Buuhoodle. Waa dhacdooyinka layaab kale ee soo maray koobka gobollada Somaliland intii uu socday.
Cabdi Xiis Digaale waxa uu ku dhashay kuna barbaaray caasimadda gobolka Togdheer ee Burco. Dugsigii hoose, dhexe, sare waxa uu ku dhammaystay Burco. Sannadii 1983-kii ayuu ku biiray xulka kubadda cagta gobolka Togdheer. Xabado waxa uu ka ciyaari jiray nambar 9, waxaana uu ahaa weeraryahan ba'an oo xirfadiisa kubadeed aan cidi fahmi jirin, islamarkaana hooda ku lahaa gooldhalinta. Xabado waxa uu ahaa ciyaaryahan aad u dheereeya, dulqaad badan oo dabeecad wanaagsan. Xabada waxa uu gobolka Togdheer u saftay 1983-kii iyo sannadii 1984-kii ilaa sannadii 1985-kii, 1986-kii. Sannadii ugu dambeysay 1987-kii waxa uu wareegay magaalada Laascaanood, waxa uuna ciyaaray gobolka Sool oo uu sannadkaasi loo aqoonsaday gobol, waxaana uu u soo baxeen wareeggii labaad ee Muqdisho lagu qabanayey.
Dee maanta dareenkayga waxaa la dhihi karaa waa dareen aad u kacsan, maadaama aanu annagoo afar ciyaartooy oo walaalo ah aan matalayno hal gobol. Waxaa la dhihi karaa jaaniskaas ciyaartooy horey u heshay ma garanayo, laakiin jaaniskaa maadaama annagu maanta helnay, wallaahi dareen ahaan waxaan dhihi karaa kale waa shucuur gooniya in walaalaha, in gobolkaagii adigoo matalaya walaalaha kula matalaya, weliba afar idinkoo ah. Gobollada waa laga soo helayaa laba iyo saddex, laakiin weli horey waxaan u malaynayaa xataa taariikhda gobollada, koobka gobollada, weli inaan laga helin hal gobol ay matalayaan afar ciyaartooy oo walaalo ah. Waa shucuur gooniya. Waxay noqonaysaa kolley Hargeysa Stadium inay ku noqoto wax la yaab ama ku abuuro taariikh badan oo in badan mahadha ah, xataa haddii aanu meeshan mar dambe kusoo laaban weyno u noqoto mid mahadha ah. Halkan garbahayga waxaa taagan ragga walaalahay oo dhan, Najiib, Xamse iyo Bukhaari. Waxaan weliba u wada taagannahay teatalka sidaan u kala waaweynnahay.
Waxaa la yidhaahdo maanta waxaa ii farxad ah inaan marka koowaad gobolkayga matalo oo aan u matalo ciyaaraha gobollada Somaliland 2020. Waxaana kaloo mar labaad farxad ii ah inay ila matalaan afar wiil oo aan walaalnahay oo aan wada matalayno xulka gobolka Buuhoodle, Najiib Xabado, Sakariye Xabado oo labaduba iga waaweyn, iyo anigoo ah Xamse Xabado, iyo ninkan oo iga yaroo isna la dhaho Bukhaari Xabado. Waxaan ku faraxsanahay marka koowaad iyo marka labaadba inaan xulka annagoo walaala ahan aanu hal gobol ka wada nimi, walaalana marka koowaadna aanu walaalnahay, marka labaadna aan hal xul matalayno. Waan ku faraxsanahay inaanu matalo xulka gobolka Buuhoodle. Insha Allah waxaanan rajaynaynaa inaanu koobka hanano. Dhammaantood waxaan doonaynaa inaanu magaca gobolka iyo sharaftiisaba ilaalino iyo sharafta Allahu naxariistee aabbahayo Cabdiraxmaan Xiis Digaale ama Xabado Xiis Digaale, hadba sida loo yaqaano.
Anaa ku jira xulka gobolka Buuhoodle, si run ahaantiina ay garab taagan yihiin walaalahay Zakariye Xabado Xiis iyo Bukhaari Xabado Xiis iyo Xamse Xabado Xiis, Xamse Cabdiraxmaan Xiis. Sida run ahaantii waxay gelinaysaa dareen gooniya annagoo afar nin oo walaala ah oo waxaan ku wada jirnay xulka gobolka Buuhoodle. Waa dareen aad iyo aad farxad gooniya aniga ii gelinaysa sida run ahaantiya, waayo kubaddu sideedaba waa heredity. Waxaan ka dhaxalnay kubadda aabbahay Cabdiraxmaan Xiis oo sida run ahaantii Allah u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo. Waxaan ku idhi maanta dareenkaygu aad buu kacsan yahay, shucuurtayduba. Maanta anaga garab taagan yihiin walaalahay oo saddexdooduba ay iga yaryar yihiin, aan xulkana kaga soo horreeyey, maanta inay soo garab istaagaan sida run ahaantii waa ii farxad aniga anoo ugu weyn.
Maada koowaad iska leh maanta inaan matalno xulka gobolka Buuhoodle. Marka labaadee waxaan u mahadcelinayaa booqashada uu nagu soo booqday hoteelka aan ka deganahay Hargeysa. Waa marka saddexaad, horta waa Ilaahay mahadi mar haddaan afar walaalaa ku wada matalayno xulka gobolka Buuhoodle. Dee kolley wax cusub bay ku noqonaysaa gobollada Somaliland in lagu wada arko afar walaalaa oo hal xul wada matelaya. Insha Allah waxaanan rajaynaynaa inaan guul u soo horseedno gobolkayga Buuhoodle.
Waxaa sidoo kale isna dhankiisa ka dareen celiyey kana warbixiyey ciyaartoydan walaalaha ah ee matelaya halka xul kabtanka gobolkaasi.
Iyadoo la mucjiso labaad ah inay afartuba u qalmaan In ay line upka ka soo wada muuqdaan iyagoo oo xulka matelaya. Waana afar run ahaantii kubaddooda la odhan karo cagtooda, ma garanaysaa, line upka gelisay. Run ahaantiina aad baan ugu faraxsanahay in ay iga garab ciyaaraan Najiib, Sakariye iyo Xamse iyo Bukhaariba. Waa afar xidigo oo gobolka matelaya. Siday horeyba u sheegeenba, la yaab bay ku noqon doontaa marka miduu xagan ka soo baaso, mid kalena mid u jaro, mid kalena dhaliyo, la yidhaha dhammaantood ilmo Xabado ay ka soo dhex muuqdaan TV-ga. La yaab bay ku noqon doontaa Hargeysa.